Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Football Now. Aala waxaan kusoo qaadanaa sheekooyin kubadda cagta haatan dhacayaan iyo qodobada ciwaanada sameynaa 24-ka saac ugu dambeysa. Headlines waxaa qaadanaysa kooxda Man City oo kulan muhiima ka badiyeen Bournemouth, iyo sidoo kale Kevin De Bruyne macsalaamadii loo sameeyey ayaan barnaamijkeena qaybihiisa hore kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale ciwaano waaweyn waxaa qayb ka noqonaya caawa finaalka Europa League ayaa jiro, garoonka Bilbao iskale San Mames Stadium lagu kala bixi doonaa. Man United Spurs keebaa koobka qaadi doono? Hadalhaynta finaalkana barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Waxaa kaloo ciwaanada qayb ka noqonaya Luis Diaz ayaa isku diyaarinaya ku biiritaanka Barcelona, xilli ciyaaryahankan Colombiyaanka uu rabo ka tegista dhankaas iyo garoonka Anfield. Sidoo kale headlines waaweyn waxaa qayb ka noqonaya Raheem Sterling wuxuu ka tegaa kooxda Arsenal, laakiin London meel ma kaga baxay, koox kale London oo Premier League ciyaarta inuu ku biiraa ninkan Ingiriiska, sida lasoo daabacay, asal ahaan Jamaicanka ah. Waxaan kaloo barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa markii la fiirsho ciyaaraha caawa dheerdan Europa League, culeyska uu ku hay macalinka Spurs, sidoo kale culeyska tababaraha Manchester United saaran. Laba kooxood oo culeys badan saarana iska hor imaan doonaan. Kulankana miiska waxaa saaran 100 milyan oo lacagta poundka, kooxdii guuleysto xilli ciyaareedka dambe Europa League ciyaari doonto. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa barnaamijkeena sida caadiga qodobada kooban ee transferka, maadaama xilli ciyaareedkii uu dhammaad yahay, waxaa qasaba koox kasta inay isku dayeyso inay ciyaartooy soo qaadato. Sheekooyinkaasi kuwo kalaan soo qaadan doonaa. Ka bogasho waxaan barnaamijkeena Football Now. Saaxiibayaal, waxaan barnaamijkeena ku bilaabeynaa xalay Man City guule muhiima u baahnayeen ay heleen kadib markii ay la ciyaareen naadiga Bournemouth. Waxay kaga badiyeen 3 gool iyo 1. Ciyaartan classic gameka lama iloobi doono, macsalaamadii Kevin De Bruyne loo sameeyey, soo laabashadii Rodri, Guardiola iska ooy iyo ugu dambeyntii kooxda oo dabcan garoonka bixi waas taageerayaashooda. Waxaan ugu wacnay macsalaamadii Kevin loo sameeyey. Kulankan saddex goolaal kusoo idlaaday. Waxaa gool ku bilaabay Cumar Marmoush oo darbad aan caadiyan shabaq wuxuu kasoo tutay gool meel aan u dhoweyn oo la dhihi karo xitaa mid kamid a goolasha xilli ciyaareedkan ugu quruxda badan ama goal of season u tartami karo. Marmoushna culeys xoogana ka degay, sababtoo bilowga toddobaadkan kooxdiisa Man City wuxuu ka khasaaray gool kulaad ama rigooro finalkii FA Cup ka qaaday kooxda Crystal Palace, ciyaar 1-0 guuldaro ay la kulmeen oo Wembley lagu ciyaaray. Haddaba Cumar goolku shabaqa gaarsiiyey waa gool karo brilliant, waana goolkiisa toddobaad xilli ciyaareedkan Premier League uu shabaqa gaarsiinayo. Sanadkan 2025 ayaanu kusoo biiray kooxda Man City, bishii Janaayo imaaday. Ciyaartooyda EPL waxaa ka goolo badan oo kaliya Maxamed Salah oo 10 gool shabaqa gaarsiiyey markii la fiirsho 2025 goolasha shabaqa la gaarsiiyey, taas oo muujinayso siduu xidigan ugu diyaarsan yahay caawinta kooxdiisa. Sidoo kale tana daawadayaasha qiimaha badan, isla haafka hore ciyaarta waxaa 2-0 ka dhigay Bernardo Silva, kubad oo Ilkay Gundogan caawinteeda lahay. Goolkaasna culeys badan ayuu ka dejiyey kooxda Man City. 2-0 ayaa lagu kala nastay, weliba si comfortable Man City u ciyaarayeen ciyaartan dhinaca walba ka maamulinayeen. Laakiin kulankan wax walba waxay isbedelay markii casaan uu qaatay Kovacic oo dabcan garoonka laga saaray. Kadibna Guardiola bedele ayuu sameeyey. Bedeladan waxaa qaybka Nico, wiilkii lagu magacaabo Nico Gonzalez, bedel inuu kusoo geliyey. Sidaa darteed Gonzalez oo qadka dhexe ka ciyaaray ayaa goolkii saddexaad shabaqa gaarsiiyey kubad uu qaatay. Ugu dambeyntiina si qurux badan ayuu gees kaga dhigay goolayaha. Ciyaartana Man City oo 3-0 kule clean sheet bixi karaan ayaa gool shabaqa la gaarsiiyey. Goolkaas oo ka xumaaday in shabaqiis la gaarsiiyey goolhaya Ederson oo aaminsanaa inay ku habboonaad ciyaartan in 3-0 ay ku badiyaan, shabaqiisana aan la gaarin, sharaf ay ugu jirta, laakiin banooniga wax kasta waa lagu arkaa. Sidoo kale tana casaan Kovacic uu qaatay waxay kusoo aaday xilli kooxda Manchester City, daawadayaasha qiimaha badan, ay ku adkaatay inay ciyaarta dheelaan, laakiin nasiib wanaag casaanka waxaa ku xiga asiga inuu casaan qaatay ninka lagu magacaabo kooxda u ciyaara Bournemouth ee lagu magacaabo Cook, asna waxaa la siiyey casaan ayuu qaatay oo garoonka laga saaray. Marka Bournemouth iyo Man City waa mar kale waxay u eed kulan kale oo xiiso badan, laakiin natiijadii gudaha garoonka loo galo waxaa qaateen kooxda Man City oo daawadayaal haatan ay kaga dhigantahay booska saddexaad ee kala sareynta EPL ay fadhiisteen, 68 dhibcood ay leeyihiin. Buuqii lagu dhex jiray, buuqii ku jiray kaalinta afraad iyo shanaad yaa ku dhamaysana way ka dhex baxeen. Ciyaarta ugu dambeysana toddobaadka dambe ama Axadda waxay la ciyaaraan kooxda Fulham, oo City waxay u baahan tahay barbardhac oo keliya. Haddii barbardhac galaan waxay u noqonaysaa inay joogaan UEFA Champions League xilli ciyaareedka dambe. Guusha marka waa guul aan la iloobi doonin, saaxiibayaal. Markaana usoo laabano, waxaan ka hadlay natiijada ciyaartan ka hadlayna, laakiin headlines ugu weyn waxaa qaatay Kevin De Bruyne oo ciyaarta ka hor iyo kadibba si aan caadiyan loo sagootiyey. Kevin 10 sano kooxdan u ciyaara, ciyaar lama iloobi karo.
Waa legend kooxda u weyn, guula dahabi la gaar, almost 15 koob kula guuleystay. Kulankiisii ugu dambeeyay ciyaarta intaysan bilaaban ka hor waxaa dabcan loo sameeyey maamuusan caadi ahayn oo gudoomiyaha kooxda u sameeyey. Gudaha garoonka markuu soo galana waxay u ahayd habeen qiiro badan oo dabcan kubadda markasta uu taabtaba taageerayaasha u sacbatumayeen. Ciyaarta markay soo ilaad kadib waxaa loo dhiibay mikrofoonka, wuxuu ka hadlay xaaladiisa iyo jaceylka faraha badan oo kooxda City uu qabo. Heer waxaa la arkay xitaa Guardiola ilmeyna ama ilinta ay ka daadanayso. Tani waxay noqotay marka habeen qiiro badan oo kooxda Man City weligeed aysan iloobi doonin. Rag badan oo waaweynaa kooxdan ka tageen sida Kompany oo kale soo maray, Aguero usoo ciyaaray, Bernard ninkii David Silva ka tagay, Yaya Toure ka tagay, so many classic players. Laakiin waxaan la iloobi karin legendiga Kevin De Bruyne. Xitaa ciyaartooyda sida online-ka soo gala waxaa kamid ah Vincent Kompany oo haatan tababar u ah kooxda FC Bayern Munich. Online ahaan ayuu dabcan usoo galay gudaha garoonka, video laga shiday isagoo saaxiibkiis Kevin De Bruyne macsalaameeyey. Kevin De Bruyne waa Belgium, 2015 kusoo biiray kooxdan, 421 kulan uu ciyaaray. Sidoo kale tan halyeeyganeeta hadda jecel fara badan ayaa loo muujiyey. Inta badan ciyaartooyda footballerska marxaladan oo kale markii ay soo gaaraan dareenkooda ma ceshan karaan. Haddaba Kevin familkiis ayaa ku weheliyeen markii ciyaartan la sagootinayay. Sidoo kale tani waxaa dabcan ka mid ahaa ciyaartooydii sida online-ka laga soo duubo muuqaalka gudaha garoonka laga shiday, Sergio Kun Aguero oo asigana kamid ah haliyadii kooxda Man City usoo halgamay. Kevin De Bruyne sanado badan gudaha garoonka ay ku wada jireen, guulo wada gaareen. Marka waxay ahayd habeen aan loo kala harin macsalaameynta Kevin De Bruyne. Sidoo kale tan legendigan hadda lama oga halku aadi doono, balse muhiimadda waxay ahayd Kevin Man City inay u sameeyaan maamuuskii ugu weynaa. Waa ciyaartii ugu dambeysay uu garoonka Itixaad ku ciyaaray. 142 kulan oo garoonkan ku ciyaaray Premier League ah, waxaa ka badan oo keliya ninkii ahaa David Silva. Haddaba daawadayaasha qiimo badan, waxaa leeyahay halkee ayuu qaban doonaa Kevin De Bruyne? Asigaa go'aan ka gaari doono, laakiin sida quruxda badan ee brilliantiga loo sagootiyey waa mid kamid ah dabcan waqtiyada ugu cajaa'ibka badan haliye loo sameyn lahaa Premier League. Dadka qaarkood waxay leeyihiin xilli ciyaareedka hore u fiicnayd Kevin De Bruyne Man City inuu ka tago markii afraad ay ku guuleysanayeen Premier League, laakiin ciyaaraanka marnaba ma uusan filaynin in dabcan haatan uu bixi doono. Ilaa iyo mar dhaweed wuxuu rajeynayay in uu City joogay qandaraas ku dhin la siin doono. Markii dambe reality jaga ogaadna qandaraas ku dhin la siinin, wuxuu ku dhawaaq kooxda inuu ka tagayo. Haddana si qurux badan ayaa lagu kala tegay. Saa darteed marka taageerayaasha Man City xitaa waxay soo qaateen boorar ay ku qoran yihiin "Legend, we will never forget you", kuma iloobi doona haliyey, waxaa tahay dabcan qof nagu weyn, waana mahadsantay. Almost marka garoonka si full ayaa loo soo buuxiyey. Xitaa waxaa ninkan lagu maamuusa khiyaarta qiimo badan in uu ka mid yahay shakhsiyaadka legendiyada ah ee taalada loo sameyn doono. Sida hadda shaaca laga qaaday ama maamulka Man City waxay ballan qaadeen in Kevin De Bruyne loo sameyn doono statue ama taalo u qaase oo ay noqon doonto inuu qeyb ka noqonayo haliyada kooxda soo mareen, kuwaas oo taalo loo sameyn doono. One more game, hal kulna u haray, waana Axadda kulanka Man City ay wajihi doonto kooxda Fulham. Ciyaartaas markuu ciyaaro kadibna waa la macsalaameyn doona, laakiin macsalaamada tan waxay ahayd home matchka ugu dambeeyay ahayd. Meel kale oo ka mudan in garoonkiisa lagu macsalaamay Itixaadna ma jirto. Marka haddii uu jiro haliye si qurux badan Man City u macsalaameeyeen, waa ninka lagu magacaabo ee Kevin De Bruyne. Bal aan usoo laabano hadalhaynta Kevin ayaa welina haysato, sababtoo xalay ciyaarta markay socoto kubadda goosho cidla ayuu cunay ama sitter waxaa usoo dhigay Marmoush. Kevin De Bruyne world class player, waa labada la goolash ku dhashay, laakiin xalay bahasha waa diiday. Markii loo soo dhigay ee bidixda ku qabtay qoriga goosha ku dhacday ee soo laabat, waxay noqotay halhees aan la iloobi doonin ama xasuusaa lagu xasuusan doono Kevin De Bruyne iyo kubaddii uu cunay. Kevin asaga xitaa wuxuu dhahay wiilkeyga ayaa wuxuu dhowdha aabase waxaan ku cuntay. Marka wuxuu dhahay weligaa ma iloobi doono kubaddan aan cunu dhahay, maadaama wiilkiisa yaraa xataa oo ciyaarta uu daawanaya mobilka laga tuso uu dhahay se camal aaba adoo Kevin ma kubaddan cuntuu dhahay. Marka waa hadalhayn kale oo lagu xasuusan doono ciyaartaneeto, maadaama ciyaaryahankan 108 gool uu shabaq u gaarsiiyey kooxda Manchester City. Sidoo kaleetana koobabka uu qaaday rasmiga ninkan u diiwaan gashan waa 19 koob ciyaare. Waa 33 jirkaasoo la iloobi karin, laakiin xalay bahasha waa u gashay banooniga iska saas ee goolkan uu khasaarin wax weyn maa, big deal ma ahan. Hadalhaynta waxay ka tahay warbaahinta Ingiriiska iska soo daabacayaan, maadaama cunugiisa uu dhahay aabase goolkan u cuntay. Dhinaca kaleetana City hadda waa badiyeen 3 gool 1 naadi ku badiyeen, wax micnaa ay sameynaysa ama problem ay leedahay ma lahane. Ee hadalhaynta ay qayb ka tahay ciyaartan waxyaabaha lagu xasuusanayo waxaa qayb ka ah in Kevin De Bruyne uu dhahay wiilkayga ugu dhagan aaba sidee kubaddan u cuntay, how come gooshan cidlaa u cuntay. Marka banooniga qayb ka tahay, it's football, banooniga waxaan wax ka dana la cunaa, laakiin hadalhaynta iyo headlineska ay qayb ka noqonaysa saaxiibayaal oo aan soo qaadanayna. Marka waxa waa Kevin De Bruyne barnaamijkeena ku bilaabayna iyo wacdaraha uu dhigay iyo qaabka loo macsalaameeyey. Sidoo kale tana xalay waa ka warqabnay akhyaaray in Rodri uu soo laabtay 8 bilood garoomada ka maqnaa, ugu dambeyntiina kubadda uu laaday kooxdiisii Man City qeybaha dambe usoo galay u ciyaaray. Rodrina waa soo laabtay markii aanay ka tegin, sababtoo De Bruyne kaliya ciwaanka ma uusan haysan. Markaan diiradda waxaan saarnaa ciyaarta Europa League caawa la ciyaari doono kooxda Manchester United. Milkiilaha Sir Jim Ratcliffe waxaa lacagta kama kaftamo, nin waxa waa shaqaalihii lacagta dhima dhahaye garoonka. Marka caawa waxaa talale 100 milyan oo lacagta poundka ah. If Manchester United win, hadday guuleystaan tonight, waxaa le Europa League ee qaadaan, waxay u noqon doontaa seasonka dambe Champions League ay joogaan, 100 milyan oo pound uu heli doonaa. Sidaa darteed marka Sir Jim Ratcliffe, milkiilaha kooxda, wuxuu kamid yahay daawadayaasha ciyaarta caawa gudaha garoonka tegi doonaan, wuxuuna ka rabaa xidigiis inay dabcan guuleystaan.
Si dhaqaale ahaan kooxda Manchester United sare ugu kacdo. Marka Sir Jim Ratcliffe waxaa leeyahay caawa wuxuu kaashan doonaa Casemiro, rag badan oo way aragina kuwaas oo tartama Yurub aad u yaqaana. Si gaara Casemiro kale waxaa leeyahay wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu guulaha badan finaalka markii la joogo ciyaaraha Yurub. Intii Madrid uu la joogo weligiis finaal ma uusan miss gareynin. Man United koobkan waa taqaanaa, 2000 iyo waxay ku guuleysteen saan ka warqabno iyo 17. This time waxaa leeyahay laakiin hadda u muhiime Carabao Cup iyo Jaafjaafka ay qaadeen iyo FA Cup iyo kana ka muhiimsan, sababtoo this game hadday caawa guuleystaan dhankaasi Bilbao lagu ciyaarayo oo ay wajahayaan kooxda Spurs, waxay u noqon doontaa UEFA Champions League xilli ciyaareedka dambe joogaan. Sidoo kale tani kooxdan waxaa soo geli doonta lacag gaaraysa 100 milyan oo pound. Man United dhawaan waxay shaaca ka qaadeen dabcan la kulmeen khasaare gaaraysa 40 milyan oo pound toddobaadii ka hor. Saa darteed marka ninka lagu magacaabo Glazer oo adduunka aan ugu jeclan khasaaro wuxuu aqbalay 6 sano oo isku xigta Man United khasaare inay la kulmaysa, six consecutive year ayaa loss Manchester United ku jiraan. Deemaha lagu leeyahay kooxdan 1 bilyan ayay gaaraysa akhyaara sida laga warqabo. Saa darteed waxaa le marka waxay u noqon doontaa culays badan oo ka degaya Manchester United haddii ay tonight koob ka qaadaan, way u noqon doonto akhyaare inay Champions League xilli ciyaareedka dambe joogaan. Laba kooxood haddii dhaqaale ahaan la dhaho oo culays badan haysto dhanka Manchester United oo culayska haysta ayagii Spurs markii loo fiiriyo. Saa darteed marka kulankan wuxuu ku tahay Manchester United waajib inay guuleystaan. Dhinaca kaletana taageerayaasha Manchester United waa isku soo baxeen dhankaasi Bilbao si aan caadina u booqdeen ama u joogaan. Haddaba milkiilaha kooxda Manchester United asaga xitaa Sir Jim Ratcliffe khasaare xoogan ayaa la kulmay markii loo fiiriyay in lacagtiisii 7 bilyan oo lacagta poundka hoose u dhacdo value ama qiimaha lacagta uu haysta. Marka asigana businesskiisii companigiis Ineos Group waxaa ku socda khasaara ku socoto, kooxdii Manchester Unitedna khasaara ku jirta. Saa darteed waxaa le marka xilli ciyaareedkan waxaa looga bixi karaa oo keliya in Europa League la qaado. Dhinaca kaleetana waa ka warqabnaa in Manchester United Premier League ay ku dhamaysteen meel xun oo ay ku jiraan kaalimaha safka dambe ilaa ay kaalinta 16aad. Marka tonight waxaa le haddii ay jirto koox u baahan koob inay qaado, culeys iska dejiso, waa Manchester United. Dhinaca kale Casemiro waayihiisa ciyaareed waxaa u diiwaan gastaan ka dhawaajinay 19 finaal u ciyaare, 19-ka finaal buu guuleystay. Dhinaca kaletana Mason Mount asigana waxaa leeyahay sida u diiwaan gashan shan finaal u ciyaare, afar sagaal finaal u ciyaare, shan kamid ugu qaaday. Weliba Mount oo kaleeto winner waaye, 2021 Chelsea kula guuleystay UEFA Champions League. Haddii ay jiraan marka ciyaartooy baahi badan u qabaan Manchester United inay guulahooda sii wataan, waa Mount iyo Casemiro. Waxaa leeyahay arnimadooda dheeraadka ay kooxda ku caawin karaan, inkastoo uu joogo goolhaya Onana oo qaladaadkiisa uu badan yahay. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay ninkan Ajax markuu goosha ugu jiro xitaa waxay lumiyeen Europa League lumiyeen, Manchester United ka qaaday, lama iloobi karo 2017 asagoo goosha ku jiro Manchester United ka qaaday. Marka Onana waxaa le tan iyo markii Manchester United uu imaaday ilaa hadda wuxuu ku guuleystay malahan saa ka warqabna. Waxaa laga hadlaya ciyaaraha Yurub, inkastoo FA Cup uu la qaaday. Markii uu joogo kooxda Inter Milan iyo UEFA Champions League laga qaaday 2023 finaalkiisa Man City ka qaaday. Marka Onana waxaa la dhihi karaa ninkan nasiib malaha, Europa League waa laga qaaday, Champions League waa laga qaaday, laakiin tonight wuxuu rajeynaa in Manchester United uu caawiyo. Wuxuu ku daydaa goolaaye Edwin van der Sar, kaasoo Manchester United 2008 u qaaday UEFA Champions League, asiga idol u ah. Saa darteed waxaa le marka hadduu sida van der Sar oo kale caawo u ciyaaro, Manchester United wuxuu ka caawin karaa koobka inay ku guuleystaan. Waxaan kaloo laga tegi karin asigana kabtanka Bruno Fernandes oo kamid hogaamiyaasha kooxda kuwooda ugu muhiimsan oo naadiga markasta caawiya xilli ciyaareedkan usoo dhintay. Bruno asigana waxaa laga rabaa caawi inuu shaqadiisa qabsado. Europa League waa ciyaaraanka ugu saameynta badan, 11 gool ku lug yeeshay sida u diiwaan gashan, toddoba gool shabaqa gaarsiiyay, afar caawin uu sameeyey. Rayan Cherki oo tartankan isaga hara keliya ayaa ka saameyn badan sida muuqato. United marka hadday caawa koobka qaadaan, kooxdan xilli ciyaareedkooda uu badbaadi doonaa, safe season ay u noqon doontaa. Laakiin haddii koobka laga qaado, waxaa meeshan waa lagu kala tagaa, laba qof oo isfiirin doonta male hubanti ahaan sida lasoo daabacay. Markaana soo qaadana tababaraha Spurs hogaami Ange Postecoglou, culeys badana saaran. Wuxuu dhahay natiijada caawa soo baxda mustaqbalkayga ma dhaawici doonto. Dhinaca kaletana wuxuu dhahay aniga clown ma iyo dhahay qof dabcan lagu maadeysto ama shactiroole ah. Sidaa darteed wuxuu dhahay shaqada aan soo qabanay 26 sano kubadda cagta maqaam saran gaaro dhahay. Dhinaca kalena wuxuu dhahay Spurs inaan Europa League final keenay ayaa wax weyn ka dhawaajiyay. Tababarahan Australianka culeys badana saaran, warbaahinta Ingiriiska mar hore shaqada ka raacdeen, laakiin shaqadiisu iska wataa. Sababta waxay dhahay 23 guuldaro xilli ciyaareedkan ku dhacday Premier League, Spurs 17aad joogto, inuu hogaamiyo uma qalmo. Saasay tahay laakiin macalinkan ciyaartoydiisa garab taagan, shaqada quruxda badan ee qabteen Europa League-na waxay kusoo gaareen final. Hadda marka macalinkan wuxuu leeyahay shaqada caawa noo talaan dhamaystirno. Kadib wuxuu dhahay marka wax allaale wixii soo baxo natiijo aane ani ima dhibayso dhahay, haddii maamulka i raacdeen it's okay, haddii aan kooxda si joogo koobku qaadan kaba sii fiican. Laakiin wuxuu dhahay caawa kuma xidhno dha mustaqbalkayga banooniga inta aan soo kusoo jiray. Ninkan xulka Australia u qaaday Asian Cup, Celtic horyaalo kala duwan u qaaday, kooxda Jabaniiska Yokohama guul u gaarsiiyey. Saa darteed Wuxuu leeyahay marka caawan waxaan rabaa kooxda Spurs inaan guul gaarsiiyey. Dhaqan ahaan wuxuu u leeyahay seasonka labaad ama sanad kastoo seasonkiisa labaad uu yahane koob ayuu ku guuleystaa. Sidaa darteed waxaa dhaqankii Ange Postecoglou lagu yaqaanaa weligiis wuxuu ahay meesha uu joogaba season koowaad markuu wax la-aan ku dhacdo, seasonka labaad ayuu qaadi jiray. Marka Spurs waxay sidoo kale u baxayaan kooxda Manchester United ee si gaara kaga adag yihiin. Saddexda kulan ee ugu dambeysay xilli ciyaareedkan iska hor imaadeen, Manchester United waa laga badiyay laba kulan oo Premier League ah iyo kulan dabcan ahaa tartanka loo yaqaano Carabao Cup. Saasay tahay macalinkan wuxuu leeyahay waxaas ma ku mashquuleyno, sababta wuxuu dhahay wixii hore laga soo gudbay, caawan shaqo u baahan inaan qaban uu ka dhawaajiyay. Dhinaca kaleetana lixda kulan ee ugu dambeysay labadan kooxood iska hor imaadeen, Manchester United wax guula ma aysan gaarin. Spurs koob ay qaadan waxaa ugu dambeysay 2008-dii, markaas ku guuleystay tartanka loo yaqaan League Cup. Waxay kaga dhigantay akhyaaree kooxda 17 sano wax koob ma aysan qaadin. Weeraryahankoodii Harry Kane ka tagay waa ka warqabna, dhawaan wuxuu ku guuleystay tartanka loo yaqaan DFB Pokal Cup, wuxuu ka baxay koob la-aantii. Spurs taageerayaashooda waxay rajeynayaan ayagana koob la-aanta inay ka baxaan oo la kala reesto. Marka caawa waxaa le 59 jirka Australiyaanka asal ahaan Greek kasoo jeedo ayay ku xiran tahay falsafadii qidada uu dego in ay ka baxdo baahiyaha gaarka ee kooxda Spurs ay qabto. Waxaan sugan doonaa marka wixii kasoo kordho ciyaartan xiisaha badan ee Europa League ku aadan. Isla sidoo kale sheekooyinka Europa League aan wadeynaa, saaxiibayaal, super computerka wuxuu sameeyey saadaal ku aadan koobka yaa qaadi karo. Super computerkan mar walba saadaal kala duwan sameeyaa. Tonight marka koobka wuxuu dhex yahay laba kooxood oo Ingiriis ah. Koobkan Ingiriis bay qaadan doonta, laakiin waxaa lagu ciyaaraa magaalada Bilbao ayaa lagu ciyaaraa. Saa darteed garoonka caanka ee San Mamés Stadium kulan ka dhacayo, super computerka predictionka uu bixiyay waa prediction tight ah, laakiin ugu dambeyntii saadaal dhinaca wuxuu dabcan xijinaya labada kooxood midkood inay guuleysan doonto. Dhinaca kaletana super computerka prediction loo sameeyaa ma ahane, waxa waa wax oo dhab eh maahan. Inta badan waxaa waa saadaasha waxaa lagu saleeyaa un hadba awoodda sida ay tahay labadan kooxood. Marka laba kooxood la kala saari kara maa, sababta ee computerka wareere, koox ku jirta 16aad iyo koox ku jirto 17aad Premier League isku baxayaan. Waa labadii kooxood ugu form xumaa taariikh ahaan, waxaa lee final wada imaadaan ee tartanka loo yaqaano Europa League. Saa darteed waxaa lee marka waxaa lasoo qaatay simulationka ama saadaasha qaabka uu sameeyey, waxay qaadatay it takes time, waqti in la kala saaro Ange Postecoglou kooxda uu hogaamiyo iyo sidoo kale Ruben Amorim. Waa laba kooxood waxaa lee kala daran. Amorim oo kale kooxdiisa waxay ku jiraan lowest performance Premier League ay ku jiraan. Spursna sidoo kale performancegooda ugu xumaa taariikh ahaan, 20 guul daraa Premier League kaliya ku dhacday. Manchester United dabcan waxaa ka mid yihiin kooxaha ayagan ugu liitaan. Dhinaca kale tan marka la fiiriyo predictionka ciyaartan waxay kusoo aadeysaa xilli waxaa le Spurs xidiga muhiima ka maqan sida Kulusevski oo kaleeto iyo James Maddison. Waa laba ciyaartooy oo macalinka lagu magacaabo Ange Postecoglou uusan ka maarmin. Haddii wax lagu saleeyo marka maqnaanshaha ciyaartooyda, waxaa ciyaartooy muhiima ka maqan saaxiib dhanka Spurs. Saa darteed markaa simulationka ama saadaasha super computerka uu sameynayo waxay u badan tahay dhanka Manchester United koobka inay qaadi doonto. Dhinaca kaleetana waxaa haddii Manchester United koobkan qaadaan, waxay u noqon doontaa season ka dambe inay Champions League joogaan, mar labaadna taariikhan u noqon doonto guuleysiga Europa League. Spurs hore waxay u qaadeen laba jeer tartankan, laakiin toddobaatameyadii sideetameeyadii tartankan waxaa la oran jiray markaas tartanka loo yaqaano UEFA Cup ayaa la oran jiray. Saa darteed marka saadaasha super computerka waa tight, laakiin 50% wuxuu siiyey sida hadda muuqato, 51% saadaasha wuxuu siiyey ku guuleysiga Manchester United, 49%na kooxda Spurs ayuu siiyey. Ciyaartan waxaa loo arkaa ciyaar caawa loo baahan doono in waqti dheeraad lagu daro si loo kala baxo, sababto waxaa labada kooxoodba seasonkooda ku xiran. Scarsa meesha kama dhici doontee, waxba laiskuma reeban doono say u badan tahay. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta, tonight yaa guuleysan karo, saaxiibayaal? Idinkaa idinku soo celinaya. Waan isku soo laabanaynaa kadib, waxaan soo qaadanaa sheekooyinka transferkii, waxyaaba kaloo la hadalhay, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, markan waxaan soo qaadanaa sheekooyinka transferka, waxyaabaha trendinga sameynaya. Waxaa qaybka Luis Diaz isku diyaarinaya xagaa inuu aado kooxda Barcelona, sababtoo xiise wuxuu u qaba ama uu jecel yahay dhankaas inuu ka ciyaaro gobol Catalan iyo garoon Camp Nou. Sidoo kaletana kooxda Liverpool ciyaaraankan Colombianka ma celin doonto, qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay 2027, ilaa hadda laguma guuleysan contract inuu saxiixo. Saa darteed kooxda Arne Slot hogaamiye waxaa le xidigan waxaa ka rabta naadiga Barcelona, sida shabakada caanka Sporti Mundo Deportivo dhankaasi Barca kasoo baxaan iyo daabacayaan. Liverpool Football Club ciyaaraankan waxay ku rabaan 72 milyan lacagta poundka.
Almost waxaa leeyahay 80 milyan lacagta euro ayay kooxda Liverpool ku rabaan in Luis Diaz ay ku kaashaan, wuxuuna guda galaa labada sano ugu dambeysay ee qandaraaskiisa. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan baadi goobka ee Barcelona ugu jirta waxay kusoo aadaysaa xilli kooxdan waxaa leeyahay laga yaaba inay ka tagaan ciyaartooyda kamid yihiin Ferran Torres iyo Fermin Lopez oo suuqa ay soo dhigeen. Xitaa Raphinha qaar kamid ah kooxaha Sacuudi Pro League baadi goob ugu jiraan. Mar dhoweedna madaxweynaha Barcelona iyo sidoo kale agaasimaha waxay sheegeen kooxda Raphinha iyo Lamine Yamal kaliya inaysan ku tiirsanaan karin, u baahan yihiin ciyaaryahan kale dheeraad lagu soo kordhiyay, kaasoo mararka qaar lagu fakan karo. Master Diaz oo Colombiane xilli ciyaareedkan 13 gool Premier League shabaqa gaarsiiyey, shan caawin ugu sameeyey, waana seasonkiisa ugu fiican Premier League era intuu Liverpool u ciyaaray, maadaama 18 gool ku lug yeeshay. Sidoo kale tan horyaalka ayuu kula guuleystay. Xidigan kooxda Liverpool wuxuu uga fadhiyaa 50 milyan oo pound oo 2022 kaga soo qaateen kooxda FC Porto. Haddana waxay diyaar u yihiin 72 milyan oo lacagta poundka inay ku kaashaan. Arne Slot waxaa la ciyaaraanka marka uu kaasho wuxuu rabaa xidigo kale dhanka wararka inuu soo qaato. Marka Liverpool Football Club hadda waxaa laga rabaa Diaz. Diazna waxaa le ciyaartoyda kooxda ka tegi kara ayay ku dareen. Xidigan tayada wanaagsan kooxda Anfield ka dhisan wuxuu u ciyaaray 146 kulan uu ciyaaray, 41 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Kooxdana waxaa keenay, saan ka warqabna, ninkii odaga ahaa Jurgen Klopp. Haddana still wuxuu kamid yahay ciyaartoyda ku dagaalgalo Arne Slot, laakiin hadalhaynta suuqa maanta waxay tahay in Barcelona qalqaalo xoogan ugu jirto ninka lagu magacaabo Luis Diaz, sidaan barnaamijkeena kusoo qaadanayna. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Emiliano Martinez oo goosha u qabta naadiga Aston Villa. Hadda si layaab la gudaha Spain looga gacan hatina, weliba Atletico Madrid ee rabta gacanta inay ku dhigto. Diego Simeone oo Argentines, Julian Alvarez oo Argentines Atletico u ciyaaro, ciyaartooy kale oo Atletico u ciyaara Argentines ayaa xidigan qalqaalinaya dhankaas inay geeyaan garoonka caanka ee Wanda Metropolitano Stadium. Maalmo ka hor ayuu sheegay ninkan inuu ka tegi doono kooxdiisa. Sababta ugu weynna ma Aston Villa inuu neceb yahay, xitaa familkiisa Birmingham dabcan nolol fiican ku qaadanayaan, laakiin wuxuu dhahay waxaan rabaa isbedel inaan sameeyo 32 jirkan, sidoo kaletana koob aan ku guuleysto. Atletico Madrid waxaa joogo, sidaan ka warqabno, ciyaartooy tayo wanaagsan. Dhinaca kale Atletico Madrid goolada ninka lagu magacaabo Jan Oblak waxay u badantay inuu ka tegi doono kooxda. Oblakna ee Chelsea Football Club dalab usoo direyso. Xitaa waxaa li qaar kamid ah kooxaha Sacuudi Pro League Oblak baadi goob ugu jiraan. Dhinaca kaletana Oblak waa 32 jir, ninkaana asna waa 32 jir sidaan ka warqabno. Oblak qandaraaska Atletico kula jiro wuxuu ku egyahay 2028, laakiin Atletico waxay diyaar u tahay inay kaashaan kadibna ay gacanta kusoo dhigaan Emiliano Martinez oo aan ka warqabno inuu kamid yahay goolahayaasha caalamka ugu tayada wanaagsan. Jan Oblak asiga waayiisa ciyaareed wuxuu u huray kooxda Atletico Madrid, sanado badan uu caawiyey. Si kastaba ahaato waxaa le marka Diego Simeone isbedelada uu sameyn doono waxaa qayb ka noqonaya inuu soo qaato Emiliano Martinez. Dhanka Aston Villa ayagana waxay soo qaadan doonaa goolayaha lagu magacaabo Joan Garcia oo 24 jire, kaasoo kooxda Espanyol goosh u qabto. Hadalhaynta suuqa marka waxay mareysaa in Atletico Madrid Emiliano Martinez ay soo qaadan doonaan, sidoo kaletana ay kaashaan Jan Oblak. Xitaa Oblak waxaa leeyahay kooxaha baadigoobka ugu jiraan waxaa kamid ah Manchester United. Manchester ilgaar waxay ku fiirinaysaa dhaqaaqyada uu sameyn kara Emiliano Martinez haddii Martinez uu rabo Premier League-na boos joogtay u hayaan. Saa darteed waxaa leeyahay marka Emiliano Martinez iyo Oblak dhaqaaqa ay sameyn doonaan xagaagan wuxuu noqon doonaa mid interesting ah oo qof kasta oo indhaha uu ku hayn doono. Markaan saaxib waxaan soo qaadan ciyaaryahanka lagu magacaabo Joao Pedro. Brighton way ganaaxaysaa, sidoo kaletana xagaaga way kaashaysaa, sababta kulankii ugu dambeeyay Liverpool ay la ciyaareen kooxda koowaad laguma soo darin. Sababtan waxay tahay qaar kamid ciyaartooyda kooxda ayuu la dagaalay. Dagaalka uu sameeyey awgeed macalin Fabian Hurzeler go'aan uu qaatay, wuxuu dhahay sidaadaba iga fadhiiso, squadka uu ka reebay tababaraha. Marka go'aan raganimo lagu qaatay, kooxdan way badisay, Liverpool ay ka badiyeen 3-2. Ciyaaryahankiina wuu ciqaaba, kooxda koowaad uu ka reebay. Intaas kuma eke, waxaa leeyahay hadda toddobaad mushaarka uu qaatay ama 2 toddobaad ee laga jari doonaa Joao Pedro. Sidoo kaletana waxay diyaar u tahay kooxda Brighton inay weeraryahankan iska kaashto. Banooniga waxa ugu muhiimsan waxay tahay dishibiliinka, sidoo kaletana midda labaad waxay tahay amar qaadashada. Intiba haddii laga waayo ninkan, waxaa leeyahay kooxda ma sii joogi doono. 10 gooli ka badan xilli ciyaareedkan Premier League shabaqa gaarsiiyey, waa mid kamid ah ciyaartooyda ugu bandhiga fiican. Liverpool, Newcastle iyo kooxa badana baadigoob ugu jiraan, laakiin ciyaaryahankan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waxaa laga warqabaa inuu mar dhoweed casaan uu qaatay, saddex kulanna la ganaaxay kulan Brentford ay wajaheen. Saddexda kulan bishii Abriil waa usoo dhamaatay. Hadda markuu toddobaadkan u ciyaari rabay tababarku wuxuu sameeyey qaar kamid ah ciyaartooyda kooxda ayuu la dagaalay 23 jirkan. Saa darteed macalinka wuxuu dhahay adi sidaadaba caadi ma tihid, waraabo waa qabtaa leh. Maalin dhaweedna casaana lagu siiyey, saddex kulanna kooxda ka maqneed. Soo laabashadan hadda tababarkii wuxuu sameeyey buuq iyo dagaal ciyaartooyda uu la dagaalay. Kadib marka tababaraha squadka inuu ka reebo Joao Pedro. Xitaa waxaa macquul kulanka ugu dambeeya ee kooxdiisa ciyaareyso in ciyaaryahankan uusan ku lug yeelanin oo uu dhaho Fabian Hurzeler waa sidii aan ku ganaaxay. Kadibna waxay noqon doontaa kooxda inay kaashi doonto ciyaaryahanka lagu magacaabo Joao Pedro. Haddaba qaar kamid ah kooxaha Premier League, xitaa naadiyada awoodda badan, ma jecla ciyaaryahan kibir badan iyo amar diida sameynayo, tababarka ciyaartooyda iskula dagaalaya, macalinkii ka hor imaanay. Pedro waxaa le marka professionalkiisa uu halis gelin rabaa. Pedro inkastoo uu kamid.
Yahay weeraryahanada EPL ugu tayada wanaagsan. Haatan shabakada caankeeda Athletic waxay daabacaysaa in xidiga mustaqbalkiisa laga fikiri doono haddii kooxda uu sii joogayo. Kan waa 24 jir. Sidoo kaleetan Liverpool xitaa baadi goob ay ugu jirto. Waxaan suganaa waxay tahay markaa dee Liverpool qaadanaysa ciyaaryahan kuwa kooxda la dagaalama feeray macalinkiisa war ka yeeli waaye markii laiska fariisiina kooxda waa badiyaan. Marka dhaawac weyna soo gaara le sumcadiisa ciyaareed ninka lagu magacaabo João Pedro wixii toddobaadkan uu ku dhaqmay ama uu sameeyey, saaxiibayaal. Markaan Chelsea Football Club aan soo qaadana qodob transfer ku aadan Chelsea. Dean Huijsen raba inay gacanta ku dhigaan, Bournemouth u ciyaara u suurageli waase. Hadda dhankaasi Benfica waxay u doonteen difaac tayo wanaagsan oo kamid difaacyada horyaalka Portugiiska loo daawado, sida shabakada Goal.com ee daawaceysa. Meeshan waxaa laga fahmi karaa Blues ahmiyad inay siinayso inay soo qaataan center back. Fabrizio Romano mar dhaweed muuqaal uu live ku jiro wuxuu sheegay Chelsea suuqa inay weeraryahan kasoo qaadan doon, difaac ay soo qaadan doonaan, ciyaartooy garbaha difaaca ka dhilan ay soo qaadan doonaan. Hadda center back u calaamaysan waa mid kamid a ciyaartooyda loo daawado horyaalka Portugiiska ee Benfica ku ciyaara, weliba rising star, xidig soo baxay, Thomas Araujo, kaasoo lagu qiimeeyay ciyaariya 46 milyan oo pound ama ku dhawaad 50 milyan oo euro ayaa lagu qiimeeya Thomas Araujo. Chelsea kaliya indhaha kuma hayane, Liverpoolna qayb ayay ka yihiin kooxaha baadi goobka ugu jiraan. Shabakada Goal.com waxay warbixintan kasoo xiganaysaa shabakada loo yaqaan Chelsea News oo ay leedahay kooxda Blues tan iyo bilowgii sanadkan ay Araujo ilgaara ku hayeen. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan waa 23 jir. Inkastoo kooxdiisa Benfica ay duldhigeen 80 milyan oo euro, haddana Blue Premier League kooxda ciyaarta Blues waxay aaminsan tahay maximum 46 50 milyan oo euro inay ku heli karaan. Markii laga soo tago Liverpool, kooxaha kale Araujo ilgaara ku hayan waxaa kamid ah Paris Saint-Germain. Progresska uu sameynaya Paris way ka warqabaan. Marka ciyaaryahan haddiiba Liverpool iyo Paris isku haystaan, ninkan waxaa muuqata inuu yahay xidig tayo wanaagsan oo Chelsea Football Clubna ay rabta gacanta inay ku dhigaan. Waxaan suganaa waxay tahay marka Blues iyo sida wiilkan usoo qaadan karaan. Chelsea kulankooda xiga Premier League waxay la ciyaari doonaan kooxda Nottingham Forest oo ay qasab ku tahay inay guuleystaan Axadda 25-ka bisha May. Kulankaas haddii ay guuldaro ka fogaadaan ama ay guuleystaan, waxay joogaan xilli ciyaareedka dambe kooxda Maresca hogaamiye Champions League ay joogaan. Sidoo kale Arbacada dambena waxay la ciyaari doonaan kooxda Real Betis, finaalka ee Conference League ayaa dhankaasi gudaha Warsaw, Poland kula ciyaari doonaan 28-ka bisha May. Haddii Betis ka badiyaan, Chelsea koobna way qaadayaan, Nottingham Forest ay ka badiyaan. Marka waxaa waa toddobaad qurux badana kooxdan sugayo oo ay ku xalisan karaan, koobna ku qaadi karaan, Champions League big stage ay ugu soo laaban karaan. Suuqgalkana haatan waaba qodobkan ka hadlayna, saaxiibayaal, idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Isla Chelsea Football Club aan soo qaadanaynaa. Ninkii ahaa Rodrigo Goes ay baada goob ugu jiraan. Rodrigo waa la gaadgaadaa sababtoo ciyaaryahankan Brazilianka Real Madrid inuu ciyaaro uu diiday, kooxda isku dhacsan yihiin. Haddana Xabi Alonso waxaa la sheegay inuu dabcan ciyaartooydan uu ku daray kuwa priority aan u ahayn ama supporting ka noqon doonaan kaabayaasha. Waxaa ka hormari doonaan Mbappe iyo Vinicius iyo wuxuu sheegay Bellingham. Saa darteed marka xidigan kooxda Blues masi ay kooxda Madrid masii joogi doonaan Merengueska. Haatanna shabakada caanka ee Football London waxay daabacaysaa in Chelsea Football Club ee dabagal adag ku hayso xidigan tayada wanaagsan. Wararka dheeraadka waxay leeyihiin Rodrigo asaga xitaa xiise gaar u qaba inuu Premier League ka ciyaaro. Saa darteed marka Chelsea one of the best strikers ee dalbanaya sida muuqata. Kan haddii Chelsea helaana, waxaan qabaa aniga ciyaaryahan banaankiis ku dhacay heli doonaa, wax badan uu caawin karaa. Halka caqabada jirta waxay tahay Real Madrid dhaqaale u samaysan yihiin, waxay duldhigeen 90 milyan oo euro in laga siisto Rodrigo Goes. Chelsea marka 90 milyan oo euro ma ka bixinaysaa waa su-aasha taagan. Laakiin reer Blues waxay taagan yihiin 90 maalin ninkan 100 xitaa uu qalmaa markii la fiirsho tayada uu leeyahay Rodrigo Goes. Weliba 24 jir waaye, 10 sano soo socota uu ku ciyaari karaa. Sidoo kaleetana markii la fiirsho qandaraaska Madrid uu kula jiro wuxuu ku egyahay 2028. Markii laga soo tago Chelsea oo ninkan xoraansanaysa xaaladiisa, yaa kaloo baadi goob ugu jiro? Waxaa rabaan Arsenal iyo Manchester United, sida shabakada Goal.com aan kasoo xigan karno. Dhinaca kaleetana waxaa le ciyaaryahankan tayada wanaagsan xitaa hadda shakiya ku jira inuu ciyaari karo kulanka ugu dambeeya horyaalka ee Ancelotti kooxdiisa ay wajahayaan Real Sociedad Sabdiga. Inuu ciyaaraya lama oga iyo in kaleeto. Maalin dhaweed inkastoo baraha bulshada Rodrigo Goes oo shaaca kaga qaad inuu dhaawacan yahay, beenna ee tahay inay isku dhacsan yihiin macalinkiisa, haddana waxaa le maalin maalin ka dambeyso mustaqbalkiisa shaki weyna ku jiro. Ancelottina kooxda waa ka socdaa sida muuqato. Rodrigo Goes waxaa le kooxda wuu ka tagaa. Chelsea Football Club albaabka u taagan qalqaala ugu jirta. Marka reer Blues ninkan inuu anfacayo in kale aragtidiina ka dhiibta, maadaama barnaamijkeena Footballna aad toos u daawanaysiin. Soo dhawaada, commentiyadiina ka dhiibta ama aragtidiina ka dhiibta, saaxiibayaal. Markan waxaan soo qaanin ninka lagu magacaabo Raheem Sterling. Premier League uu sii joogaa, weliba London uu sii joogaa. Chelsea waxay taagan yihiin ninkan uguma soo laabanaya. Arsenal waxay ayagana taagan yihiin amaahdiisu waaba ku khasaarnay, sababto ee mushaarkan waa ka dhameeyay 150,000 miya 180,000 oo pound baxsha mushaaraadka Arsenal ninkan uu qaato qayb ka mid ah. Chelsea 300,000 oo pound week siiyaan. Wax uu Gunners ku qabta male ciyaaryahankan asal ahaan Jamaican kasoo jeedo, laacibkii hore Man City iyo Liverpool. Hadda waxaa leeyahay kooxda Fulham ayaa badbaadinaysa mustaqbalkiisa ciyaareed oo London uu sii joogaa. Marka maanta waxaan maraynaa xilli Raheem Sterling ee Fulham Dabcan qaaday rabto waa ninkii hadee waaweynka kaliya u ciyaari jiray. Hadda waxaa waa Fulham ayaad baadikoob ugu jirta, sida shabakada caanka Express ee daabaceyso. Raheem Sterling xilli ciyaareedkan 27 kulan oo kooxda Arsenal u ciyaaray inta badan, laakiin Arteta bedel ku keenay xidigan, wuxuuna shabaqa gaarsiiyey hal gool oo kaliya. Saa darteed waxaa leeyahay marka dib wuxuu ugu laabanaa kooxda Chelsea. Bluesna surplus uu ku yahay, ma rabaan inuu Bridge sii joogo ninkan dheeraada ku yahay. Kadib waxaa la sheegay haatan inay kooxda Fulham baadigoob ugu jirto si uu u tagay marka garoonka Craven Cottage oo kooxda Fulham ku ciyaarto. Waxaa qasab ah in ciyaaryahanka mushaaraadka waalida uu ka tanaasulo. Xitaa Fulham waxay rabaan inay amaah ku qaataan, haddii aan amaah lagu siinin lacag jaban inay ku qaataan ciyaaryahanka, mushaar hooseeyana ay siiyaan. Marka Fulham Sterling waa ciyaarsiinaysaa, laakiin mushaarka waalida uu Blues ka qaatana kama heli doono, sida hadda lasoo daabacay. Raheem Sterling wuxuu macsalaameyn doonaa kooxda Arsenal maalinta Axadda ah, kulanka ugu dambeeya Premier League ee wajahayan kooxda Southampton, garoonka caanka ee St Mary Stadium lagu ciyaaray. Si toosan lagu sheegay Arsenal mustaqbal inuusan ku lahayn ninkan, dib ugu laaban doonaa halkii uu ka imaaday ee kooxda Chelsea Football Club, sida lasoo daabacay. Marka Raheem Sterling asigana waa socdaa, saaxiibayaal, sida haatan warbixinta aan kusoo qaadanayno. Aan sii wadno sheekooyinka kooban ee transferka. Waxaa qeybka ee ninka lagu magacaabo Fermin Lopez oo u ciyaara Barcelona. Waxaa markaan baadigoob ugu jirta naadiga Inter Milan. Xidigan waxaa dultaa 60 milyan oo euro. Barca weji ma lahan, wax badan ay kaashaan, sababtoo De Jong iyo Raphinha iyo Lamine Yamal si qandaraas looga siixo waxaa qasab ee kooxdan qasnadeeda lacag inay soo gasho. Sidaa darteed marka wiilkan mustaqbalka fiican leh, tayada wanaagsan leh, Fermin Lopez ayay kaashi doonaan, waxayna ku rabaan 60 milyan oo euro, sida warbaahinta Talyaaniga ee daabacay. Macalin Simone Inzaghi taageero ah wuxuu dhahay hala ii keenay Fermin Lopez, wuxuuna gelin doonaa booska Henrikh Mkhitaryan. Mkhitaryan da'da ka daba intaa kadib laguma sii shaqeyn karo Armeniankan. Sidoo kale shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxaa leedahay wiilkan 22 jirka ah wuxuu jecel yahay inuu sii joogo garoon Camp Nou, laakiin marba haddii ay imaaday in kooxda loo daneeyo, diyaar u yahay dalabka Inter Milan uu aqbalo. 60 milyan oo euro ayana duldhigeen. Kaliya Fermin Lopez ma fasaxayso kooxda Barcelona, waxay diyaar u tahay xitaa ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Ferran Torres inay kaashaan, waxay ku rabaan 50 milyan oo euro. Naadiga Aston Villa baadi goob ugu jirto. Labadan ciyaartoy markay kaashaan, Barcelona 110 milyan oo euro ay qasnadeeda soo galayso, waana wax badan wax ku maareyn karaan oo ay mushaar kordhin ugu sameyn karaan Lamine Yamal, Raphinha iyo Frenkie de Jong. Xidigan tayada wanaagsan waa Fermin Lopez. Kooxda Barcelona xilli ciyaareedkan wuxuu u saftay 45 kulan u saftay, 8 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey, 11 caawin ugu sameeyey. Inkastoo wiilkan inta badan bakeed uu ku jiro, haddana kaalintiisa lama iloobi karo. Waxaa kaloo lagu xasuustaa inuu Olympic Gold uu qaatay. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii Barcelona xilli ciyaareedkan kula guuleystay tartanka loo yaqaano Super Cupka, Copa del Rey, horyaalo la qaaday. Marka bright future uu leeyahay. UEFA Euro xitaa xidigii qaado ka mid ahaa keedka fadhiya. Marka big star mustaqbal fiican leh, Barca inay kaashaan diyaar u yihiin si xidigaha kale ee kooxda jooga ay saaxiibayaal usii ceshtaan ama ay qandaraas kordhin u sameeyaan. Akhyaar, isku soo laabana kadib waxaan soo qaadan Jurgen Klopp iyo Roma miyuu ku biiraa, wararka laga soo daabacay iyo sheekooyin kale. Saaxiibyaal, waxaa soo baxay warar kala duwan oo ku aadan tababarihii hore ee kooxda Liverpool Jurgen Klopp wuxuu qabanaa naadiga Roma si uu ugu raaxaysto magaalada dalxiiska loo tago, laakiin shabakada caanka La Stampa warbixinta ee daabacda waxaa bilcagsi ku noqda wakiilka Klopp oo beeniyey wararkaneeto. Jurgen Klopp waxaa laleeyahay xagaa kale waxay u badan tahay inuu sii nasan doono. Ninkan 8 sano iyo bar ayuu Liverpool ku qaata soo daalay, kadibna banoonigu isaga fadhiistay ama ciyaaraha maamulkooda dhanka macalinimadu ka fadhiistay. 4 bil markuu nastay kadib wuxuu noqday la taliyaha guud ee company Red Bull, asagoo u maamulo kooxaha kala duwan iska leeyihiin oo almost ilaa iyo shan kooxood gaareen. Waxaana ugu caansan RB Leipzig oo Bundesliga Jarmalka ka ciyaarta, RB Salzburg oo ka ciyaarta dhankaasi gudaha Austria, Botafogo gudaha Brazil ka ciyaarto iyo sidoo kale New York Red Bull oo dhankaasi Mareykan ka dhisan iyo kooxa kale leeyihiin. Waana la taliyaha guud ama dabcan advisorka guud ee kooxahaas maamulo. Sanadkiina wuxuu ku qaataa lacag gaarayso 12 milyan oo euro. Waxaa intaas dheer qandaraaska kula jiran wuxuu ku egyahay 2029. Saasay tahana kooxa badana damaca kaga jira Jurgen inay kusoo celishaan dhanka maamulka macalinimada. Waxaa kamid ahayd Real Madrid oo kale, way ku gacan seereen ama waa u suurageli waa waxayna Madrid haatan qaadanayaan.
Xabi Alonso sidaan ka warqabno. Haddaba macalinkan Jarmalka, sida Stampa ee daabacday, kooxda Roma ayaa fariin u direen si uu u bedelay Claudio Ranieri. Ranierina waa ka warqabnaa ciyaaran ka fariisanayo, isagoo hore ciyaaraha kaga fariista Roma soo celiyeen. Xilli ciyaareedka Roma safe ayuu ka dhigay Ranieri, laakiin hadda wuu ka fariisan doonaa. Jurgen weligiis wuxuu ku riyoon jiray magaalada Roma inuu ku noolaado, meelaha aad ku jecel yahay. Sidaa darteed waxaa le fursadda haatan hortaallaa, balse wakiilkiisa ninka lagu magacaabo Kosija ayaa wuxuu beeniyey wararka ku aadan Jurgen Klopp inuu qaban doono kooxda Roma, wuxuuna sheegay inuu tixgelin doono qandaraaska kula jira Red Bull oo ku eg 2029. Macalinkan tayada wanaagsan Klopp xitaa marmarka qaar wuxuu socdaal ku tagaa dhankaas iyo Japan iyo Brazil iyo Australia oo ay halkaas ka dhisan yihiin kooxa ee kambaniga Red Bull iska leedahay. Marka Jurgen kooxda Roma ma qaban doono, waxay u badan tahay at least one more season kaleeto inuu sii joogi doono dhankaas Red Bull oo tartiibtiisa musharaadkan qaadan doono si uu kaga nasto waalidii faraha badnay banooniga kusoo qaatay iyo culeysadii uu la kulmayay. Markaan saaxib yaal waxaan soo qaadan karnaa kooxda Newcastle. Waxaa le Sacuudi Carabiya laga leeyahay, saasay tahana kooxaha Sacuudi Carabiya naadigan dhibaatay rabaan, waxayna ka rabaan Alexander Isak iyo Bruno Guimaraes, sida haatan shabakada Goal.com ee daabaceyso. Newcastle waxay qarka u saareen inay kusoo laabtaan UEFA Champions League, sababta ay kulanka ugu dambeeya la ciyaaraan kooxda Everton. Haddii ka badiyaan, seasonka dambe Champions League ayay kooxdan joogaan. Sidoo kale 70 sano kadibna ciyaartoydan kooxda waxay ka caawiyeen xilli ciyaareedkan ku guuleysiyo koob muhiime, ayagoo Carabao Cup Liverpool ka qaadeen. Haddana waxaa la sheegay qaar kamid ah kooxaha Sacuudi Pro League ayaa labadan superstar baadigoob ugu jiraan. Bruno Guimaraes waa Brazilian, Alexander Isakna waa Swedish. Sidoo kaletana shabakada caanka Goal.com waxay leedahay Al-Ittihad, Al-Hilaal ayaa dabcan baadigoob ugu jiraan labadan xidig oo tayada wanaagsan. Weliba waa laba xidig oo kamid a kuwa Premier League loo daawado. Sacuudi Pro League sanad kasta waxaa la keenaa ciyaartooy tayo wanaagsan. Haddaba Isak oo kale oo 23 jira, xilli ciyaareedkan wuxuu shabaqa gaarsiiyey, aaraada xilli ciyaareedkan wuxuu shabaqa gaarsiiyey 23 gool ciyaaraankan Swedishka ah, waxaana dul taala 150 milyan oo lacagta poundka. Waa lacaga ay bixin karaan qaar kamid ah kooxaha Sacuudi Pro League. Si gaar waxaa leeyahay kooxda Al-Hilaal oo baadigoob ninkan ugu jirto. Dhinaca kaletana Bruno Guimaraes waxaa leeyahay asigana kooxda Al-Ittixaad ee khadka dhexe inay ku xoojistaan. Ciyaaraankan waxaa lagu qiimeeya lacag gaaray 80 milyan lacagta poundka. Marka Newcastle macalinkooda Eddie Howe wuxuu maamul ka rabaa in ciyaartoy kooxda lagu soo kordhiyo. Way adkaan doontaa marka inuu fasaxo xidigaan, walow kooxda Newcastle nimanka iskale aan la fahmi karin haddee rabaan Sacuudi Pro League ka gadayaan lacagta, laakiin waxaa Sacuudi u dhiib, Sacuudi ka qaaday noqonaysa, sababto ah waxaa waa isla Sacuudi Carabiya kooxdan iskale. Let's wait and watch sheekada noqonaysa. Waa wararka xanta ee gossipka ee suuqa haatan lasoo daabacayo barnaamijkeena aan kusoo qaadanayna, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa macalinka lagu magacaabo Jose Mourinho. Markaan wuxuu haystaa fursadii ugu qaalisan xulka Portugal ku qaban lahay. Waxaa jirta warar ku aadan Portugiiska in loo diyaarinayo qabashadeeda. Mourinho wuxuu kasoo cararay horyaalka Turkiga, sababtoo Galatasaray ninkan nafta u keentay, koob walbay ka qaadeen. Saa darteed waxaa leeyahay marka Jose niyo jab ma jeclo, Fenerbahce inuu kasoo tegi doono. Odaga wuxuu rabaa marka hadda 60 sano sare u dhaafaa inuu qabto dhanka macalinimada. Marka xulka le ayuu qaban doonaa. Ancelotti hadduu Brazil qabanayo, Jose waxaa le Portugal ayuu qaban doonaa, sida shabakada A Jogo ee gudaha Portugal kasoo baxday ee daabaceyso. Macalinkii hore Man United, Chelsea, Real Madrid, Inter Milan, Porto iyo Tottenham Hotspur iyo Roma, waxaa le ugu dambeyntii socdaalkiisa dheeraa 25 sano iyo ka badan dhanka managementiga macalinimada uu ku jiro, wuxuu rabaa inuu weeciyo dhankaas iyo dabcan xulka Portugal. Waa 62 jir, kaasoo waxaa la xiriir kubadda cagta Portugiiska wanaag kala dhexeeyo. Dhinaca kale kooxda Fenerbahce uu qandaraas kula jiraa ninka lagu magacaabo Jose Mourinho. Sidoo kaleetana waxaa le Portugiiska macalinka haatan hogaamiyo Roberto Martinez laguma kalsoono. CR7 xidigo kale waxay aaminsan yihiin Jose Mourinho haddii loo dhiibo Portugal in World Cup u qaadi karo sanadka dambe gudaha Mareykanka lagu qabanayo 2026, Mareykanka, Mexico iyo Canada isla martigelinayaan. Josena qandaraaska kula jira kooxda Fenerbahce hal sana ayaa ka dhimay. Marka Jose Mourinho waxaa isleeyahay haddii loo dhiibo Portugiiska, waa ninkaas wax waa qaadi karaa. Waa macalin aad u tayo wanaagsan saa ka warqabno oo saaxiibo koob ah. Xitaa Sacuudi Pro League dalab usoo bandhigaya kooxda Alqaadisiya, waxay dhaheen noo imaaw, lacagaa lagu haya. Marka odaga inuu sii joogi doono Fenerbahce shaki weyna ku jiro markii loo fiiriyo offerka ama dalabyada uu haysto. Waxaan sugan doonaa marka waqtiga u deena xagaaga iyo tillaabooyinka uu qaadi karo ee macalinkan haddii ay suurtagal noqonayso inuu Portugiiska qabto. Dhinaca kale wiilka lagu magacaabo Endrick waxaa laleeyahay waxaa la joogaa xilligii uu dabcan hurdada ka kici lahaa, kooxda Madrid isaga tegi lahaa, sababta Mbappe iyo Vinicius ayuu boos ka heli layahay. Real Madridna qorshayaal kale xagaaga waxaa ugu jira weerar dheeraad inay keenaan. Haddaba wiilka markuu Brazil ka imaanaya waxaa la aaminsanaa inuu qabsan doono dhankaasi La Liga Spain, wayna u suurageli waas. Wuxuu iska noqday bench warmer, qof keed iska fadhiyo. Ancelotti marmarka qaarkood kusoo tuuro, kulamada qaarkood micno aan lahayn ciyaarsiiyo. Wiilkii waxaa ku dhacday kalsooni darro. Hadda sida shabakad AS ay daabaceyso, ciyaaryahankan waxaa lagu wadaa inuu kooxda isaga taga.
Xagaaga waa 17 jir. Real Madrid ma gadi doonto, sababta waxay ogyihiin hadday gadaan culayska berita kaga imaan karo, wuxuu noqon karaa world class player. Waxay diyaar u tahay Real Madrid inay amaah ku dhiibaan oo ay sanado kala duwan tijaabiyaan. Real Madrid maamulkooda waxay dib kaga shalaan ciyaartooyda ka mid yihiin Martin Odegaard oo kaleeto, Theo Hernandez, rag badan waxaa jiraan dhalinyaro ah oo kooxda Madrid dabcan ku fududaatay ay iibiyeen, kadibna hadda maanta kamid ah ciyaartooyda caalamka ugu tayada wanaagsan. Saa darteed ciyaaraankan tayadanaas wuxuu dalabyo ka helaa gudaha Jarmalka, wuxuu kaloo dalab ka helaa gudaha Italian Serie A-da, waxaa kaloo dalab uu ka helaa dhankaasi Portugiiska, xitaa waxaa le Premier League laga gacan hatina. Marka Real waxay diyaar u at least 2 sano amaah inay ku dhiibaan ninka lagu magacaabo Endrick markii uu soo barbaar la soo celsho. Laakiin waxaa le haddii uu rabo koobka adduunka xilli ciyaareedkan Brazil inuu u raaco, waxaa qasab ah wiilkan xagaagi inuu ka tago dhankaasi Real Madrid oo fursad kale uu raadsado, sida shabakada caanka AS ee daabacee, saaxiibayaal, oo aan kasoo xiganayno. Marka idinkana hadalhaynta transferka taagan qayb ka tahay aragtidiina ka dhiibta. Waxaan markaan soo qaadanaa Manchester United, waana waabsi nagu dilan. Waxaa le hadday Europa League qaadaan, 100-ka milyan ay helaan, Champions League ciyaarahan, ciyaartoy walba kooxda imaaneyso. Xanta ugu weyn waxay tahay Harry Kane inay soo qaataan ayaa macquul. Ninkan waxaa le abaartii koobka waa ka baxay Bayern, 2 sano joogo. Hadafka uu aada Bundesliga Jarmalka waxay inay ka harto un. Kane koob ma qaadi karo maadaama uu xilli ciyaareedkan kula guuleysto Bundesliga Jarmalka. Hadda waxaa le 32 jirkan wuxuu diyaar u yahay Premier League inuu kusoo laabto. Man Unitedna ma diidi doono hadday Europa League qaadaan, xilli ciyaareedka dambe Champions League ciyaaraan, Super Kane wuu imaan doonaa sida lasoo daabacay. Manchester United waxaa le hadday Europa League qaadaan, 100 milyan ay ka helayaan, maamulkan 200 kale ugu darayaan, 300 milyan oo pound ayuu heli doonaa ama 401 milyan oo doolarka Mareykanka. Ruben Amorim oo suuqgal adag uu ku sameyn doono ciyaartoyda uu rabana waxaa hadda safka hore kasoo galaya, sida lasoo daabacayo, Super Harry Kane. Harry Kane waxaan ka warqabnaa inuu mar walbaba xiiseeyo kusoo laabashada Premier League si uu rikoorka taariikhda kan ugu goolasha badan uu kala wareego ninka lagu magacaabo Alan Shearer. Kane markuu baxayo waxaa almost 60 gool meelahaas u jira. Hadduu soo laabto Premier League, waxaa leeyahay rikoorkaasi sahlan uu kula wareegi karaa. Superstarkan tayada wanaagsanne Manchester United hadduu imaado, dhibaatada dhanka wararka waa la hubaa 100% inuu ka xalin doono. Xidigan tayada wanaagsan horyaalka Jarmalka keliya ma uusan qaadanin, waxaa kaloo u diiwaan gashan back to back Golden Boots, kabaha dahabkan ama Bundesliga Jarmalka 2 sano isku xigtana wuxuu qaatay gool dhalinta. Qandaraasku Bayern kula jira wuxuu ku egyahay xagaaga 2027. Saa darteed marka Manchester United Europa League aan qaadnay joogaan, idinkaa yaabi doontiin, Kane ma ahane iyo Kenya la keeni doonaa dheen, saaxiibayaal, ee sida lasoo daabacay. Ugu dambeyntii aan soo qaadana caawa shaxda macquulka ee labadan koox kusoo geli karaan. Waxaan kasoo xiganaa shabakadu Scored. Macalimiinta kale ee Ruben Amorim, Ange Postecoglou sidee u dagaalgeli karaan Spurs? Markii aan firno goosha, waxaa u qaban doona Vicario. Difaacadu waxay noqon doonaa Micky van de Ven, Romero, Porro iyo sidoo kale Dustin Odoi. Bentancur iyo Bissouma iskaashan doonaan. Odobert iyo Hanson, ninka ama Johnson iyo sidoo kale Heung-min Son iyo Solanke waa iskaashan doonaan. Dhanka United waxaa goosha qabanaya Onana, Harry Maguire, Yoro iyo Lindelof noqon doonaan. Dorgu iyo Mazraoui labada garbood, Ugarte, Casemiro, Bruno Fernandes, Garnacho, Højlund waa iskaashan doonaan. Kulankaana shabakadu iska waxay ku saadalisay in Man United 1-0 ay ku badin doonto. Idinkana saadaashiina ka dhiibta. Akhyaare, barnaamijkeena footballna qodobo kala duwan kusoo qaadan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.